ለምሳሌ ሰሞኑን አይታችሁ ከሆነ
Dhowaan waxaa laga yaabaa inaad aragteen madaxweynaha Jabuuti, aabbahayo Ismaaciil iyo Xasan Sheekh waxa ay yimaadeen deegaanka Soomaalida. Dadka ayay la hadlayeen oo ay la heesayeen, dhaqan isku mid ah iyo luuqad isku mid ah ayay isku fahmayeen. Meel kasta oo aad tagto, Tigraay, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Kenya, dhaqankaasi waa mid ka jira. Waxaa la mid ah khayraadka dabiiciga ah, waa laga wada faa'idaysan karaa. Khayraadku waa mid inagu filan.
ምጽዋ ጫፍ እስከ ሞቃዲሾ ጫፍ 5000 ኪሎ ሜትር ነው።
Laga soo bilaabo Masawac ilaa iyo cidhifka Muqdisho waa 5000 oo kilomitir. Waa uu inaga badan yahay runtii. 5000 ee kilomitir waxaa ku nool 20 milyan oo Soomaaliya ku dhowaad, waxoogay Jabuutiyaan ah iyo waxoogaa kale oo Eritreyaan ah. Isku geynta 25 milyan waxa ay haystaan 5000 oo kilomitir. 130 milyan oo Etoobiyaan ahna waxa ay dalbanayaan 50 kilomitir oo keliya. Haddii aanay taasi cadaalad ahayn, caalamkaba cadaaladima taallo.
Bisinka iyo Yaasiinka. Warbal Soomaaliyay, khariidadan arka. 42 kilomitir oo keliya ayaa xuduudka deegaanka Oromadu wuxuu u jiraa deegaanka Goroyo Cawl ee duleedka Boorama, waxayna sanqada la soo galeen oo yoolkoodu yahay in ay gaaraan xeebta Lughaya. Marinkii Jigjiga iyo Wajaale waa la kala gooyey, iyadoo xilligan magaalada Jigjiga ay hareereysan tahay. Dhankan kale eeg, Fiiq iyo Dhagax Buur ayaa la kala jaray, halka dhankan kale Soomaalidii xuduudka la lahayd Kenya iyo Mooyaale iyadana ay kala dhex galeen. Bal qiyaas subax dhow adoo jooga magaalada Boorama oo aad maqlayso guuxa gawaari iyo bulsho aan lagu aqoon deegaanka. Markaad kor eegto buuraha istiraatiijiga ah ee Goroyo Cawl, ma arkaysid calankii Soomaaliyeed ee aad ku nasan jirtay, ee waxaad arkaysaa kumanaan qof oo ku qulqulaya xadka, iyagoo markaasi wata qorshe ay dhisayeen tobannaan sano. Qorshuhu waa mid cad. Bal eeg cabirkan, khadka cabirkan fiiri, waa 42 kilomitir ayay soo xireen. Magaalada Lafaciise, Sheeldeer waa magaalooyin Oromo ay maamulayaan ilaa iyo Awbare, waxaana ka dulbabanaya calanka Oromiya, halka dhalinyarada Oromada oo hubaysan ay hadda dul taagan yihiin dhabarka sare ee deegaanka Goroyo Cawl, iyagoo markaasi fiirsanaya dariiqa loo maraya xeebta barwaaqada ah ee Lughaya. Warbal soo dhowaada, xaaladii ugu adkayd ayaa Soomaalida soo wajahaysa. Waa 22-ka Abril 2026, saaxiibayaal. Haddii qorshahan aan laga hortegin, 30-ka sano ama 20-ka sano ee soo socoto, Soomaalida deegaanka Soomaali Galbeed ku sugan waa la liqi doonaa, wayna barakici doonaan. Soomaalida xorta ahna ma jiri doono difaacoodii ama derbigoodii, iyaguna way barakici doonaan. Qorshahan iyo xogtan isa sii gaarsiiya. Xogtan ma aysan diyaarin shakhsiyaad, dowladda Itoobiya ayaa gadaal ka riixaysa. Niman injineero ah ayaa shaxdan demographic engineeringka ah diyaariyey, shaxdanna waa la dejiyey. Bal aan idin tuso shaxdan iyo dhammaanba qaabka xilligan laynoo qabsaday ama laynoo haysto. Soo dhowaada oo fariintan iyo muuqaalkanba fogeeya, ilana jooga ilaa iyo dhammaadka. Haddaba aynu ku soconnay dhallinyaradii Oromada aynu hadda ka sheekaynay ee dul taagan deegaanka Goroyo Cawl. Ujeedkoodu ma ahan inay dekad ka kiraystaan walaalahooda Soomaaliyeed, mana ahan inay ganacsi nabad ah yeeshaan. Damacoodu waa mid qoto dheer. Waxay rabaan inay iyagu maamulaan barta ay kaga soo baxayaan Badda Cas. Waxay rabaan in magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ay ka dhigaan magaalo go'doon ah oo ay dhabarka dambe ka qabsadeen, si markii ugu horreysay taariikhda ay u noqdaan dariska koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorta ah, iyagoo degaankii Soomaalida ama Soomaali Galbeed ee Jigjiga caasimadda u ahayd jasiirad dhexda ka xiran ay ka dhigeen oo aan marinbadeed iyo xuduud kale toonna la lahayn Soomaalidii walaalahood ahaa. Boorama iyo Jigjiga waxaa ka taagan cabsi iyo argagax. Dadkiibaa isweydiinaya xaggeena looga yimid, sidee maabka loo bedelay indhaheenna oo shan ah.
Jidkii u furnaa Jigjiga iyo Wajaale waa la jaray. Soomaalidii dhexdeeda isku haysatay, ma Daaroodba, ma Isaaqba, ma Samaroonba, ma Ciisa, ma Dirba, ma Hawiya, ma waxay hadda xaqiiqsadeen in cadowgii dhexdooda ku jiray uusan ahayn mid u turaya, uuna u yahay cadow dabar goynaya dhammaantood. Haddaba barnaamijkan iyo saadaashan ma aysan dhicin, balse waa xaqiiqo haddaan laga hortagin dhici doonta. Sidee bay Oromadu usoo gaareen inay dhabarka ka taabtaan Dhagax Buur iyo Fiiq, haddana ay u soo gaareen 40 kilomitir oo keliya ay u jiraan magaalada Goroyo Cawl? Maxay maamuladeennu uga aamusan yihiin maabkan dhimashada ee Google Map lagu sawiray? Ma isdifaaci doonaa inta aynan riyada hadda aan ka shekeeyay ee Goroyo Cawl dhalinyaradaasi oo dul taagan aanu arkin, mise waxaynu sugnaa inta xeebta Lugaya ay ka dhisanayaan dekada iyagu ay maamulayaan? Barnaamijkan waa mid xiise gooni ah leh, jiritaankaaga, dhulkaaga iyo dhalashada mustaqbalka deegaankaagaba ku xiran. Barnaamijkan waxaan ugu magac daray Xuduudka la aasayo iyo Xeebta la beegsanayo. Haddaba xogtiisa oo dhammaystiran waa middan. Dhammaanba sheekooyinka aan ka sheekeeyey maahan Oromadu xilligan dul taagan tahay Goroyo Cawl, balse wax ka yar 42 kilomitir ayay u jiraan. Haddaba xogta koowaad waxaan ku hormarayaa sida Jigjiga looga dhigay magaalo ku taal darafka xadka, loogana xiray marinadii Jabuuti iyo Soomaaliya. Xaqiiqadu waa 21 kilomitir oo keliya. Xogta ugu horeysa ee naxdinta le waxay tahay in magaalada Jigjiga oo ahayd wadnihii deegaanka Soomaalida ay hadda tahay xuduudda deegaanka Oromada u jirta masaafo dhan 21 kilomitir oo keliya dhanka waqooyi galbeed. Jigjiga aysan lahayn dhulkii ay ku nasan lahayd oo markii hore gaarayay hareeraha Baabili iyo Jinicsanay. Dhanka Lafaciise iyo Tuli Guuleed oo wadnaha ahaa garka ayaa laga gooyay. Xogtu waxay muujinaysaa in deegaanada Lafaciise iyo Tuli Guuleed oo ahaa dhulbeereedka iyo isha cuntada ee Jigjiga, hadda maabka Google iyo qorshaha Oromiyeynta deegaanadaasi uu yahay dhul qaybsiga loo calaamadeeyey inay ka tirsan yihiin Oromiya. Tani ma ahan oo keliya durugsiimo xuduudeed ee waa qorshe lagu curyaaminayo dhaqaalaha caasimadda iyo quudinta dadka Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad waa jarista halbowlaha iyo Wajaale iyo Boorama. Sida ku cad maabyadan aan hadda idinla wadaagayo, waxaa socda qorshe si farsamo leh lagu kala jarayo jidka isku xira Wajaale oo ah halka ganacsiga Soomaaliya uu kaga yimaado Jigjiga. Xeeladan waxaa la abuuray dhibco xuduudeed cusub oo dhex fadhiistay inta u dhaxaysa Jigjiga iyo Awbare. Hadafku waa in qofka Soomaaliga ah ee ka imaanaya Boorama ama Wajaale ama Hargeysa uu dhex maro deegaan Oromo ah ka hor inta uusan gaarin Jigjiga, taas oo meesha ka saaraysa xornimadii isku socodka Soomaalida. Weli qodobkii koowaad ama xogtii koowaad ayaan ku jiraaye. Ujeedada dariska koowaad. Xogtan aan idinla wadaagaya waxay caddaynaysaa in ujeedada wejigan hore ay tahay in Oromadu ay noqoto dariska koowaad ee Soomaaliya iyo Jabuuti, iyadoo laga faa'iideysanayo kala qaybsanaanta qabiilka. Waxaa jirta mid ka mid a beelaha Soomaalida oo la adeegsanayo, gaar ahaan beesha Jaarsa, oo marna sheeganaysa magaca Dir, marna sheeganaysa Oromiya. Waxaa la fuliyey qorshe lagu durkinayo xadka ilaa laga taabto Cali Sabiix, Jabuuti, Gorayo Cawl, Boorama. Haddaba muxuu shacabku u baahan yahay inuu xogtan ka fahmo? Haddaba xogtan waxay muujinaysaa in Jigjiga ay hadda tahay magaalo go'doon ah, balse aysan ahayn caasimad leh dhul ballaaran. Haddii la waayo xilligan baraarug dhab ah oo lagu difaacayo marinada Lafaciise iyo Awbare, waxaa dhowaan la dareemi doonaa in Jigjiga ay noqon doonto jasiirad yar oo afarta koone xilligan laga go'doomiyey. Xogtaas waa xogta koowaad. Bal aan dhuuxno xogta labaad aan idin hayo. Xogta labaad aynu dhuuxno. Xogta labaad waa goynta Fiiq iyo Dhagax Buur iyo sida Oromadu u beegsanayso magaalooyinkan inay kala dhex galaan. Sida halkan ka cad, waxaa la abuuray wax loo yaqaano the Great Wedge ama xagolgoyn weyn. Khadka cas wuxuu hadda si qoto dheer u dhex galay inta u dhaxaysa Fiiq iyo Dhagax Buur. Xaqiiqadu waxa weeye, deegaanka Soomaalida waxaa loo kala jarayaa laba qaybood aan isku xirnayn, waqooyi iyo koonfur. Natiijada haddii aan rabno, ama tusaale ahaan oo kale, haddaan rabo maanta inaan kasoo tago Jigjiga oo aan aado Goday ama koonfurta, Waxaa khasab igu noqonaysa inaan maramarin aada u dhuuban oo hadda maabkan uu muujinayo in labada dhinacba laga soo galay. Weli xogta labaad baan ku jiraa, waa sifaynta soolka iyo go'doominta ama qabsashada Webi Shabeelle. Xogtan waxay caddaynaysaa in ballaarashadu ay hadda taabatay deegaanada kale ah Raaso, Iimey iyo sidoo kale Salaxaad. Ujeedku ma ahan dhulballaarsi ee waa lahaanshaha ilaa biyaha iyo beeraha deegaanka Webi Shabeelle ku teedsan. Xeeladan maxay tahay? Waxaa laga faa'iidaysanayo waxa weeye barakacaya abaaraha. Waxaa la bilaabay xilligan deegaameyn cusub oo loola jeedo in Soomaalida laga riixo dhulka webiga ku tiidsan, laguna bedelo beeraley kale oo Oromiya ah. Isla xogtii labaad ayaan ku jiraa, Liibaan iyo go'doominta Kenya, gobolka Liibaan. Xogta u dambaysa ee dhanka koonfureed waxay tahay in magaca Oromiya uu hadda dhex fariistay magaalooyinka Filtu iyo sidoo kale Deka Suft oo dhowaan dagaalo qaraar ay ka dhaceen, beelaha halkaasi degan ay difaaceen Garre iyo Mareexaan. Tani waxay meesha ka saaraysaa xuduudda tooska ee dowlad deegaanka Soomaalida uu la lahaa dalka Kenya. Giraanta buuxda waxaad halkan uga jeedi kartaan in Oromadu xilligan ay si toosa ay doonayeen inay xuduud ula noqdaan Kenya iyo Soomaalida Gadana ay kala gooyaan, iyadoo Soomaalida Itoobiya, deegaanka Soomaalida xoogga inooga haysta Itoobiyaanka laga dhigay dad dhexda ka xiran oo aan lahayn marin ay Kenya kaga gudbi karaan iyagoon marin dhul Oromo ah. Xeerta kaynta, sida qorshayaasha ku socdaan maababkuna muujinayaan, waxay durugsimadu socon doontaa haddaan laga hortagin in dhabarka laga taabto gobollada Mudug iyo Hiiraan tanina iyo Galgaduud. Tanina waxay caddaynaysaa in hadda la rabo in Oromadu ay noqoto dariska koowaad ee dhammaan maamulada Somaliland, Waqooyi Bari, Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland, iyadoo meesha laga saarayo doorkii difaaca iyo isku xirka ee deegaanka Soomaalida dhulka Itoobiya xoogga ku haysato. Haddaba xogtan waxay muujinaysaa in deegaanku uusan ahayn hal dhul oo isku xiran, balse uu hadda yahay dhowr qaybood oo mid walba goonideeda loo hareereeyey. Ma maqli jirtay saddexdii dibi? Saddexdii dibi ayaa laga dhigay, mid walba goonidiisa ayaana loo weeraraya oo loo cunayaa. Afarta koonaba markaad eegto deegaanka Soomaalida, dhan kasta waa laga soo durkay. Haye, bal qodobkan aan ku nuucnuucsado, dabinka loo dhigay Boorame iyo Goroyocowl waa xogta ugu naxdinta badan xilligan. Fiiri halkan, waxaad halkan uga jeertaa cabiraan idiin diray 42 kilomitir iyo 55 kilomitir. 42.55 kilomitir waa masaafo saacadda dhimashada ah ee xadka xaqiiqda. Bal eeg Google Map, wuxuu aqoonsan yahay dhammaanba deegaanada Cele Xamar iyo Gobaable inay yihiin Oromiya, waxayna taasi ka dhigan tahay in xuduudka Oromada hadda uu dhabarka ka taabanayo deegaanka Goroyocowl. Lafa Ciise iyo Sheerdeer iyo Owbare intaba waa deegaan Oromadu ay maamulayso. Masaafada u dhaxaysa ciidanka Oromada iyo xadka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Boorama ama Goroyocowl waa mid baabuurku ku mari karo wax ka yar 40 daqiiqadood. Hamigu maxaa weeye? Waa Lughaye ama Saylac. Xogtan waxay caddaynaysaa in ballaarashada dhanka Lafa Ciise, Tuli Guuleed, Sheerdeer iyo Owbare aysan ahayn mid isballaarin un oo keliya, balse ay tahay jidka ugu dhow ee loo marayo xeebta Lughaye iyo Saylac. Xeeladdu Oromadu hadda waxa ay dul fadhiisanayaan buuraha xeebta Lughaye ka xiga dhanka xeebta. Haddii ay kasoo tallaabaan Goroyacowl, ma jirto awood duleed oo u dhexaysa iyaga iyo badda cas. Hadafku waa in la abuuro marin ay iyagu leeyihiin oo ka bilaabanayo Addis Ababa ilaa xeebaha Lughaya iyo Saylac, iyadoo la kala goynayo midnimada dhuleed ee Soomaalida dhulka Itoobiya ay xoogga inooga haysato iyo deegaanka Soomaaliyeed ee xorta ee waqooyiga. Jabuuti. Xogtan waxay muujinaysaa in jihada waqooyi galbeed looga guurayo deegaanka Soomaalida si loo gaaro xadka Jabuuti iyo Cali Sabiix. Bal fiirsha halkan, maxay Jabuuti u rabaan? Ujeedada Jabuuti loo doonaya waxaa weeye in meesha laga saaro Canfarta iyo Soomaalida labadaba. Oromadu Canfarta iyo Soomaalida labadaba inay baadaan ayay doonayaan, si toosana iyagu u xukmaan jidka tareenka iyo kan gawaarida isku xira Addis Ababa iyo dekeda Jabuuti. Tanina waxay Jabuuti ka dhigaysaa dal ku hareereysan ama Oromadu ay ku hareereysan tahay. Soomaaliduna waxay noqonaysaa qof marti ah oo dalkiisa dhexdiisa marti ku ah. Saadaasha dabargoynta 30-ka sano, xogtan ugu dambeysay iyo dhuuxideedu u baahan waa midaan idinla wadaagay. Soomaalidu Geeska Afrika waxay ka dabargo'ayaan 30 sano, 40 sannadood ee soo socota.
Haddii sida qorshuhu yahay ama istiraatiijiyadda xilligan diyaariyey uu sidiisa u fulo, Soomaalidu waxay waayi doonaan dhammaan marinadii istiraatiijiga ah. Boorama waxay noqon doontaa magaalo xuduud ah oo dhabarka dambe laga haysto. Jigjiga waxay noqon doontaa markaasi magaalo jasiirad ah. Xeebta Lughayana waxay noqon doontaa meelo laga dhiso magaalooyin iyo dekado aysan markaasi Soomaalidu maamulin. Haddaba gunaanadka iyo gabagabada marka la isku daro saddexda xogood aan idinla wadaagay, waxaa idiin soo baxaya sawirka ah: Soomaaliyey, gurigaagii ayaa lagugu yimid, dhulkaagiina adigoo indhahaagu shan yihiin ayaa la qaatay. Adoo hurda intaad isku haysatid qabiil, soo ma aha inaad dad dantaada garatid? Waxa socda waa qorshe lagu tirtiraya magacaaga iyo maabka dhulkaaga. Awowayaashan dhulkan waxay difaaceen iyaga oo warmo iyo seefo haysta. Maanta inagoo tiknolojiyadda casriga ah iyo hubka noocyadiisa kala duwan haysana, in cidlo layna ka helo runtii waa halkii Cabdullaahi Suldaan Timacadde hadda hashaan gaadaweynoo libaax uga gaboon waayey inaan gurayo cawl uga tagaa waa wax soo guray. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika deganow, meel kastoo aad joogtaan, haddii aad Jigjiga joogtid, haddii aad Boorama joogtid, haddii aad Hargeysa joogtid, haddii aad Jabuuti iyo Muqdisho joogtid, xogaha aan caaway dhuuxnay ma ahan keliya warar maalinla ah, waa digniintii ugu dambeysay ee jiritaankaaga. Haddaba si looga baaqsado masiibada 30-ka sane ee soo socota, waxaa la gudban ummadda Soomaaliyeed qodobadan. Xalka sidan ayaan u arkaa. Haddaan maanta layidhi oran lahaa tili, waxaan ku talin lahaa midnimo qowmiyadeed. Waa inaan aqoonsannaa in cadowga ballaarashada wada uusan u kala eexanayn Ciise, Isaaq, Dir, Daarood, Samaroon, Hawiye, Madhibaan, Jareerweyne. Hadafkiisu waa dhul ballaarshasho. Haddii aynu sii wadno annaga reer hebel ah iyo idinka reer hebel ah iyo qabiil iyo qabiil, waxaan dhowaan isku arki doonaa inagoo dhammaanteed barakacayaal ah sida Falastiiniyiinta, dhulal kale iyo dad kale inagoo barakac ku ah, dhulkeennana ay maamulayaan dad kale. Dagaalada maabka iyo farsamada xilligan la diyaarinaya sidee uga hortegi karnaa? Waxaan qabaa aqoon-yahanka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee tiknolojiyadda yaqaana waa inay xilligan u midoobaan sidii maabka rasmiga ah ee xaqiiqada dhulka loogu bandhigi lahaa shirkadaha caalamiga ah sida Google. Waa inaan diidnaa maabkan hadda la xarxariiqday ee dijitaalka lagu xalaaleeyo durugsimada dhulka ee sharci darrada ah. Bidaare sibiiq ayay kugu gashaa. Ma maqli jirteen gumaystayaashii reer Yurub mastarad bay dhulka ku xariiqeen? Waa kana xariiqdii cusbayd. Waa in la xoojiyo degsimooyin, settlement strategy, sida qowmiyadaha kaleba ay samaynayaan. Waa inaan dhiirigelinaa shacabka Soomaaliyeed oo ay degaan, horumariyaan deegaanada xuduudaha ah. Waa in la ballaariyo dhulkeena. Innaguba sida laynoogu soo filayo uma fidi karna miyaa? Deegaanadaas waa inaan la deegaano uusan dad joogin waa dhul la sahlay in la sheegto. Waxaa loo baahan yahay hoggaan cusub iyo baraarug siyaasadeed. Waa inaan ka dhiidhinaa hoggaan kasta oo iska indhatiraya. Waa in hoggaan kasta oo aan u hoggaansamayn lagu bilaabo kacdoomo. Waa inay u hoggaansamaan hoggaanada Soomaalidu inay ka hortagaan ballaarashada lagu hayo dhulkeena. Siyaasiga Soomaaliyeed aan difaaci karin hal taako oo dhulkeenna ah ma istaahilo inuu matalo ummadeenna. Ugu dambeyn, xeerta kaynta ee Geeska Afrika ayaa shaqaynaya. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Jungle law. Maantay dunidu waa ciddii iswadataha ayaa badbaadaysa, ciddii kala jabtana waa la liqaya. Haddaba waxaan sugaynaa inta laynoogu soo gelayo gurigeena dhexdiisa? Waa inaan difaacno dhulkeenna. Awowayaasheen dhulkan ayay nagu simeen. Taariikhda haddaad dib u baartid, kumanaan iyo boqolaal sannadood ka hor, 500, 600 oo sano, 700 oo sano ka hor, waxay ku difaacayeen waramo iyo seef. Bali dib u baar Garaad Wiilwaal iyo wixii dhex maray Gaal Guray ama Gaalla Guray. Bali dib u baar Gaala Eri oo odaygii beesha Biciidyahan ee Majeerteen sida uu Gaalkacyo uga difaacay Oramada. Bali dib u baar duulaanadii Xabashida lagaga hortagay isballaarintoodii diinta iyo dhulka ee uu sameeyey Axmed Gurey. Bal dib u baar halgankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ku difaacayay dhulkeena. Awowayaasheen iyo dadkii horeba waxay nagu simeen dhulka baaxadda leh ee maanta ay Soomaalidu degan tahay. Jiilkan Soomaalida ee xilligan jira iyo jiilka kaleba maxaa u diiday in awowayaasheen iyagoon tiknolojiyad, warkuna uu bilo iyo sanado soo soconayo, ay difaaceen dhulkooda, in innaga maanta si fudud la inoo burburiyo oo aynu noqono masaakiin gacmaha laabtay? Ma awowayaasheen ayaa inaga karti badnaa, mise innaga ayaa ah dad aysan awowayaasheen dhalan Oo markaasi mixed ah ama qowmiyado kale ay dhaleen. Runtii waxaa loo baahan yahay baraarug bulsho. Waxa la isku haya waa in meel la dhigo. Soomaalidu sidaan way isku hayeen markay awowayaasheen difaacayeen dhulkeenna, qabiilku waa jiray. Weliba xilliyadaasi waxaa la kala dhacayay geelasha ugu badan. Silsiladihii ugu cuslaa ayaa xilligaa la tiriyey, weliba tii ugu dambeysay ee Guba ee soddomaadkii ilaa iyo sidoo kale afartamaadkii, kontomaadkii, sanadkii 1950kii ilaa iyo soddomaadka qarnigii tagay. Kasii horreysay 1800 ilaa iyo Axmed Gurey gaarsiiy 1500. Weligeed Soomaalidu waa isdilaysa. Maxaa dhex maray Bartire iyo Ogaadeen? Soo laysma dilin? Maxaa dhex maray Bartire iyo Isaaq? Weligan waynu isdilaynay. Haddana haddii laba libaax xilib dhex maro, waxay heshiiyaan markuu dhidir u muuqdo. Gabay Khaliif Sheekh Maxamed Tiriye baa ku jira. Soomaalidu wax kasta waa dhex mareen, carab yeelka isku dhow, waana in laga heshiiyo. Laakiinse marka dhidir uu inoo muuqdo oo Oromiye ah ama Canfar ah, waa in la iska difaaco. Waa inaan qaadno waddadii awowayaashan ay dhulkeena ku difaaceen. Haddii awowayaashan inooga tageen xeebta dharan 3333 kilomitr, baaxadda dhulka Kenya ilaa iyo galbeed badda cas Eritrea ilaa iyo mataqaanay deegaanka mataqaanay xeebtan dhararan ilaa iyo Herargii ay inooga tageen, innagu maxaynu uga tegaynaa jiilka soo socda? Jiilka sii socda ma waxay difaaca ka dhex xiran doonaan Gaalkacyo, Boosaaso iyo Boorama? Runtii waa inaan qaadno waddadii awowayaasheen. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.